Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waydi islaamay meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tartankii la magac baxay Rajadii Timahaagii Lumay Dib U Soo Celi, part 2 ayaa maanta idin wadaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ka qayb qaado bixinta timahaaga oo isdhiirigeli. Muuqaal walbaa soo gelinayna ha kuu noqdo dhiirigelin oo timahaaga mar walba u isticmaal, insha Allah. Hablihii sugaya part 2 waa kana uu soo adeegtay. Hablaha groupka ku wada jiro dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad diyaar ugu tihiin inaad tartankan nala gashaan, aad naftiinana aa u dhiirigeliseen. Waa idinkaga mahad celinaya. Tartankan wuxuu noqon doonaa mid aad ku wada najixi doontaan, insha Allah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaa ugu wac qaybta commentiga si uu uga faa'iidaysto. Haddii aad naga daawanayso TikTok ama Facebook, follow inaan dhahdaa naga iloobin. Haddaa YouTube naga daawanaysana, subscribe noo saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka koowaad, sida caadadii dhaqanka noo ahayd, tinta waa cabirayaa. Tinta afar qeybaa kasoo dhiga, waa soo shalleeyay. Cabirka afarta qeybba waa cabirayaa. Beebideeda mar walba tinteeda afarta qeyb hadaa ka dhigo ama lix qeyb haddii aa ka dhigo, tinteeda hal cabir waa. Maasha Allah, tabaarakallah. Tinteeda dhan way isla wada eg tahay. Isbarayga markaa ku qabanaya iyo tinteeda hadda ma islahaan. Beebidan tinteeda sidaa ogeedeen waxay ahayd 4C ahayd. Hadda waxaa soo qaatay maskigii. Qaabka loo sameynaya maskigan haddii aad soo daawan, part 1 kusoo daawo. Maasha Allah, tabaarakallah. Maskiga si fiican ugu marinaya tinta dhan waa ku massage gareynaysaa. Salka hoose si fiican u mari ilaa afka hore ku massage garay. Maasha Allah, tabaarakallah. Maskigan markaa marsitidna waxaa ku joogaysaa hal saacadood, kadibna timaha waa laga dhaqayaa. Inaba caadi maa maskigan. Haddii aad tima bixid jeceshahay, sidoo kale tintaada inay ku noqoto mid qubad leh, tintaada inay israacdo, tintaada dhan ay kuu noqoto mid jilcan, intaba oo ka qayb qaadanaya. Timaha haddii kuu jilcan yihiin, wuxuu kaaga dhigaa mid xabad weyn oo qurux badan. Tintaada dhan oo maasha Allah oo madow colorkan wuu kuusoo celinaya. Salka hoose haddii cadcad aa ku leedaha, wuu kaa nadiifinaya. Maskigan faa'iido fara badan aa ku jirto, timahana vitamin soo siinaya. Iska jooji inaad dhahdid timahayga ma baxaan, sidoo kale tinteeda dhagta ma dhaafto, tinteeda qoorta ma dhaafto. Isticmaal waxyaabaha dabiiciga. Mar walba waxyaabaha dabiiciga aad joogtaysid waa imaa timahaaga ay ku noqdaan kuwa qurux badan. Rajadii timahaagana aad dib aa ugu heli lahayd waa maskigan, insha Allah. Aad ugu dadaal oo tartankan nala gal si aad timahaaga aad dib ugu soo celisid, aad u hesho timihii riyadaada ahaa, insha Allah. Maskigan aada kuu caawin doonaa. Qaabka loo sameeyo, waxyaabaha ka samaysan yahay, part 1 kaa soo dhigay, insha Allah. Haddaa soo daabo, soo daabo, soo adeego, part 2 nala bilaabo, insha Allah. Challengegan waa dhiirigeliyaha naftaada aa ku dhiirigeli lahayd. Sidoo kale muuqaal walba aad soo dhigo u qaado inay dhiirigelin ku tahay, oo adigana istaag oo isticmaal. Haddii aadan marsan xataa tartanka, markaas aa muuqaalka aragtid inaa isticmaashid isku day, insha Allah. Sidoo kale tintaada mar walba gacanta aa ku haysid waa imaa timahaaga ay kuu baxaan, ay kuu qurux badnaadaan. Qaybaha dhan waa soo wada marinaya maskiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaa sameysaa productigaaga sax. Bilba product ha isticmaalin. Bishaan shaamba isticmaale, bisha kale shaamba isticmaale, tinta waxaa ku dhacay stress oo ma bixi karto, waxay qaadaysaa jahwareer. Mar walba tintaada hal product u daa-in oo ku naasibay, sida saliidda, shaambada iyo sidoo kale conditionerka oo shaambada ka dambeeya oo lagu dhaqo. Had tinta sidaana iskugu saloogaya, maasha Allah, tabaarakallah. Inaba caadimaa tinta madabooy waa isku saloogaya bis. Tinta waxay ka qayb qaadanaysaa inuu dhaqsi maska kuu galo, sidoo kale maskigana oo ciyo tintii inta dhex galo oo qabsado, oo tintana faa'iidada ee dhaqsi ay ka qaadato. Hadda afartan qeyba ooga soo wada dhigay, maasha Allah, tabaarakallah. Waa soo wada mariyay sidaa aragtaanba. Maskigan dhaqisma kuugu dhibaayo. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya bixinta timaha, soo nooleynta, soo celinta, nafaqeynta, rajadii timahaagana dib uu kugu soo celinaya. Hal saac kadib waa kana, maasha Allah, tabaarakallah. Shaambadii conditionerka soo qaatay aa uga soo dhaqi lahaa timaha, usoo dhaqaya. Markaa usoo nadiifiy kadib aa arki doontiin qaabka ugu soo baxo, insha Allah. Shaambada u isticmaala waa mida beebida. Shaambadan wax cusbaa ma lahan, sidoo kale nafaqay wadataa oo ka dambeysa shaambada, maasha Allah, tabaarakallah. Tinta hadda markaa usoo dhaqay lix qeyba uga soo dhigay, maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaa u marinayaa saliideeda joogtada ah oo mar walba timaha oo mariyo, Baamiye Carrot plus vitamins waa saliidan, maasha Allah, tabaarakallah. Bixinta timaha, soo celinta, nafaqeynta. Haddii jilcisa ay isticmaashay ama color damageka, waxyaalada kiimikada intaba tinta way ka saareysaa. Brushkan ani waxaa u baxsaday edbiya u bixiyey, maasha Allah. Tinta isku dhegdhegan xataa wuu kala bixinayaa. Tinta dhan wuxuu ka dhigaya kudha like in la fooniya camal. Tintina wuu israacinayaa. Wax oo kuleela heatingna adigoo isticmaalin, tinta dhan wuu kuu jiifinayaa. Inaba caadi maaha brushkan, maasha Allah, tabaarakallah. Mar walbana macaamiishana way jecel yihiin. Bil walba ayagoo hore u qaata xataa way qaataan brushkan, sababtoo ah tintana dhaqsi oo kala furfuraya. Qofkii maalin kaaga shalnaysto hore loo usii qaadana brushkan, maasha Allah, tabaarakallah. Waa brush cajiib ah, timahana aa jaraynin, afkiisa silicone ah. Hadda tinta dhan sidaana ugu soo wada dhameyna, usoo wada marina, usoo wada shanleynaya. Qaybta ugu dambeysaa marooya, dan saliidiya u marinaya. Lixda qayb beebida waa ugu soo dabi rabaa. Adiga haddii aa mar walba qof baxaya aad tahay, qof weyn aad tahay, tintaada hal galaana ka dhiganaysaa. Danne waxaa sameynaysaa subaxii habeenaa Shanleynay subaxdii markaa soo kaca, salaad subax aad uka timahaaga shanley, hal galaan ka dhigo. Haddaa bixaysin tintaada caadi baa isku darsan kartaa. Sidoo kale habeenkii markaa seexanaysin tintaada hal galaan ka dhig. Markaas waxay ka qayb qaadanaysaa bixinta timahaaga, waana labada gelin ugu wanaagsan ee timaha la shanleeyo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hadda waa usoo wada dabay, lix galaana uga soo dhigay, sidaan qurux badan ugu soo baxday. Maanta oo Khamiis ah aa marsanay maskiga. Waxaa marsan doonaa insha Allah maalinta xigto, waa maalinta Isniinta. Waxaa joogeynaa maalinta Jimcaha, Sabdiga iyo Axadda. Maalinta Isniinta marsanaynaa ay maalinta afraad tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Alaabtaana kule tintaada ugu dadaal oo mar walba ku massage garee. Hadda waxaa isticmaala waa moringa oil oo ka qayb qaadanayso quudin inay siiso tinta salka hoose, ilay fureysaa. Sidoo kale beebideeda banbanaan ma laha, laakiin dadka banbanaan kale banbanaanka way buuxinaysaa. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa soo celinta timaha, nafaqeyn sal hoose ah, quudin saxan ah inay siiso timahaaga, ilaha inay furto haddii uu blocking jiro, intaba way ka qayb qaadanaysaa saliidan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Beebideeda xasaasiyada leedahay, xasaasiyada xataa way u fiican tahay, cadcad inay tinta ay ku imaanin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dan had tinta waa ugu massage gareynaya maadaama serumka aa u mariyey. Massageka electricalka isticmaalaya, gabdho badan ay soo weydiiyeen, abaa intaa ka heli karnaa? Xarunteeda ka heli kartaa electrical massagekan. Waxay ku taala Yaaqshid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Haddii aad gobol joogtidna waa lagu soo dhiibi karaa, haddaa wadanka banaanka joogtidna waa lagu soo dhiibi karaa. Soo dhawow waqti walba. Lambarkaa nagala soo xiriirtaa furu waa 4412285. Massagekan wuxuu ka qayb qaadanaya bixinta timaha, soo celinta, nafaqeynta, sidoo kale hurdo kugu filan inaa heshid. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanaya inuu madaxa dhan kuu dejiyo, madax xanuun haddii aad leedahay. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya wareega dhiigga inuu kiciyo si ay tinta nafaqo isku dheelitiran ee si dhaqsi leh ee u qaadato. Maasha Allah, tabaarak Allah. Gabdho badana waxay soo weydiiyeen, "Abaay, productigaaga rabnaa, sidee ku heli karnaa productigeyga?" Insha Allah lambarka shaashada kaaga muuqda nagala soo xiriir, toosee kuugu imaanaya alaabteena, sharaxaad dhammaystiran, sidoo kale talo bixin wanaagsan, alaab itus oo itaabsiya soo tijaabi lagu dhahinaa naga helaysaa, iyo shaambo oo cusbo aan lahayn, timaha akaa jiraynin, oo mar walba tintaada repair kuugu sameynayso. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hadda markaa u massage gareeyay, sida qurux badan ee ugu soo baxday beebida timaheeda. Dan sprayga qaabka u isticmaalayna muuqaalka xigaa ka dhigi doonaa, maadaama maalintaas aan mask lahayn, iyo tinta sidaa u care garayn doono insha Allah. Muuqaalka waxaa rajeynaya inaa ku faa'iiday oo dhiirigelin uu ku noqon doono. Maanta kadibna aa dhihi doonin timahayga ma baxaan, timahayga dhegta ma dhaafaan. Insha Allah muuqaalka like noo saar, sii share garee, ula wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaan qaybta commentiga ugu wac. Muuqaalka muuqaal laceynaa iyo part 3 inta aan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.